Miisaankii qiimaha bani'aadamka ayaa gebi ahaanba isbeddel weyn uu ku yimid qarnigani 21aad. Marka dhanka iyo xiriirka bulshada, guurka iyo ixtiraamka bani'aadam ka dhex yaala la fiiriyo, tusaale, laba nin oo ku loolamaya hanashada maqaam sareeya, ninna waa uu wanaagsan yahay, akhlaaq ayuu leeyahay, waa qof daacadnimo badan, sidoo kalena naxariistiisii ay aad u sarayso, iyo nin lacag leh oo baahiyaha maadiga ah ee nolosha bixin kara, laakiin akhlaaqdiisu daciif ay tahay, haddii ay wada kulmaan, xaqiiqada qaraar ee bulshada iyo xoguhu waxa ay inoo tilmaamayaan si aanan leexleexad lahayn, bani aadamka oo idil hal qaanuun ayuu ku wada kulmi doonaa intoodii badan, kaasoo ah nidaamka hantigoosadka iyo dhaqanka bulshadu. Si toos ah kaalinta koowaad waxaa la siin doonaa ninka aanan akhlaaqda lahayn ee aanan naxariista lahayn ee sidoo kale jaabkiisii uu buuxo. Ninka wanaagsanaa ee akhlaaqda fiicnaa ee daacadda ahaa ee lacagta aanan haysanin, masraxa xulashadu waa uu ka degaa. Tanina waxa ay keentaa su'aal isweydiin aad u tiro badan: qofka wanaagsan mise dadku miyaanay rabin wax wanaagsan? Dhibaatadani ma aha aragti shakhsi ee waa nidaam qaabaysan oo salka ku haya biolojiga ama sooshiyaalka bulshadu. Cadaadiska dhaqaale ee casriga ah iyo isbeddelka qiyamka qoyska waxa ay keeneen kan akhlaaqda xun, kan aanan naxariista lahayn, haddii jaabkiisii uu fiican yahay in lasoo dhawaysto. Si aynu u fahamno, waxaa muhiima in aynu wax ka ogaano cilmu nafsiga dabeecadda, waayo waxa uu inoo sharaxayaa sababta ninka hantida leh mar weliba uu uga fursad badan yahay qofka wanaagsan marka la joogo xiriirka ama xulashada guurka. Wanaaggu sidiisaba iyo daacadnimada iyo naxariistu waa sifooyin u baahan in waqti lagu ogaado. Tusaale, haddii laba qof, nin lacag leh iyo nin aanan lacag lahayn, gabar ay u tartamaan, gabadhu ma ogaan karto ninka naxariista badan ee wanaagsan naxariistiisii waqti xaadirka mid la ogaan karo ama mid la tijaabin karo, mana ogaan karto daacadnimadiisii ilaa xaalad adag in ay la kulanto un mooye. Wanaaggu sidiisuba waa maalgashi fog oo mustaqbalka la goosto, waayo caadiyanba haddii aad fakarto qofkani lacag ayuu haystaa, waadna arki kartaa in uu akhlaaq xun yahay, naxariisna uusan lahayn. Sidoo kalena waxa aad arki kartaa qof lagu sheegay in uu wanaagsan yahay, laakiin wanaaggiisu ma arki kartid ilaa dhibaato in ay kusoo wajahdo un mooye. Ma arki kartid in uu runsheeg badan yahay ilaa xaalad noocaasi oo kale ah oo been iyo waxyaabo daacadnimo ah in lala kulmo un mooye, imtixaanka in uu ka gudbo. Sidaasi darteedana bani aadamka waxa uu u janjeeraa waxa fudud ee la taaban kara in uu helo, waayo dhanka kale hantidu waa sifo muuqata, sida qofka gaari qaali ah ayuu wataa, dhar casri ah ayuu xiran yahay, dhaqaale weliba waa uu bixin karaa, qofka nolosha u sabiran oo idil waa uu awoodaa. Maadaama maskaxda bani aadamkuna ay u janjeerto raadinta waxyaabaha degdeg ah ee la tajribayn karo, ninka lacagta leh si sahal ah ayuu uga gudbaa shandhadii koowaad ee diidmada uu ku qaadan lahaa. Ninka wanaagsan laakiin lacagta aanan lahayn badanaa lama siiyo fursad uu ku muujiyo dabeecadiisii. Bilowgiiba rajagta ayuu qaataa shiid inuu yahay darteedii. Tanina waa imtixaanka adag ee dhaqaaluhu, oo dadku wanaag waa ay rabaan, laakiin wanaaggu ma aha sidiisu wax isla waqtiga la arki karo. Wanaaggu ma aha wax la tajribayn karo ilaa waqti dheer qofka inuu maalgashto, weliba riski qofku waa uu isbedeli karaa inuu qaato un mooye. Tanina waxa ay keenaysaa haba iska akhlaaq xumaadee, dabeecaddiis waxba igama gelin, laakiin wax la taaban kara ayuu haystaa. Waa sida qof wax buufgarayn karaa ee waqtigani ku tusi kara awooddiisii iyo qof ku dhahaya mustaqbalka waad i arki doontaa wanaageygii. Bani aadamkuna sabar mustaqbalka riskiga ay ku qaataan badankoodu ma lahan, oo kaa lacagta leh ayay badankoodii u janjeersan doonaan. Tanina cilmu nafsi iyo dhibaato adag ayay ku noqon doontaa kii akhlaaqda wanaagsanaa, xitaa wanaaggaba inuu iska dhaafo ayuu ku dhowaan karaa. Xogaha cilmi baarista iyo hay-adaha qoysku waxa ay inoo muujinayaan dumarku in aanay dooranin ninka hantida leh si indhala'aana.
Balse waa xisaab dabiici ah oo la jaanqaadaysa daruufaha dunida. Sicir baranka, qarashka caafimaadka iyo cabsida mustaqbalku gebi ahaanba maskaxda dumarka saameyn weyn ayay ku leeyihiin, laakiin inta badan waa la iska indho tiraa marka gabar xulasho ay samayso. Tusaale ahaan, marka gabar la hor keeno nin wanaagsan laakiin xitaa aanan bixin karin biilkii gabadha, iyo nin aad u xun oo dabeecad xun oo xitaa gabadha u gacan qaadi kara laakiin maalqabeena, maskaxda gabadhu waxa ay samaysaa xeelad nafsiyadeed oo lagu magacaabo cognitive rationalization, yacni qiimayn maskaxeed. Waxa ay isku qancisaa: waa run ninkani inuu xanaaq badan yahay, waa run in uusan dabeecad lahayn, waa run in uusan diin lahayn, balse waxaan heli doonaa guri, gaari qaali ah iyo lacag. Waxa aan heli doonaa noloshii ugu quruxda badneed. Akhlaaqdiisa iyo dabeecad xumadiisana aniga ayaa bedeli doona. Tanina waa dhalanteedka ugu weyn ee dumarka ay galaan, taasoo ah cudurka badbaadiyaha. Ninka lacagta leh fursad buuxda ayuu sida uu u helaa isaga oo dabeecadiisii aanan bedelin, sababtoo ah dulqaadka gabadha iyo qoyskeeduba lacagta ayuu ku soo iibsaday. Halka ninka wanaagsan lagu ciqaabo, dakhligiisii ayaa hooseeya, loona arko mid aanan mas'uuliyadda badbaadinta gabadhaasi xamili karin. Bilowgiiba rajagta ayuu qaataa. Kadibna ninka wanaagsan waxa uu ku noolaan doonaa xasaarad ah wixii uu iibinayay ee wanaagga ahaa inaanan suuqa laga dalbanin. Waxa uu gabadhaa siiyey jaceyl, wehel ayuu siiyey, waa uu dhagaystay, waqti ayuu u huray bulshadu, laakiin waxa uu arkayaa in ay raadinayso waraaqado cagaaran, lacag ma haystaa, taasoo bulshada ay ku ixtiraami doonto, wanaaggiisuna inaanan suuqa looga baahnayn. Masiibada ugu weyn ee ninkani wanaagsan haysatana waa in marka gabadhu ay diido, inta badan sabab dhab ah ee uu fahmi kara ee loo diiday ma uu noloshiisii ka helayo. Kadibna liiska saaxiibtinimada ayaa lagu tuuraa ama waxaa loo sheegaa walaalkeygii ayaa tahay. Waxa uu daawadaa isla gabadhii isaga diiday oo dhibaato nafsi ah uu kala kulmayay, nin garaacaya, nin xishmad dara ay kala kulmaysa, laakiin lacag haystaa in ay ku agnooshahay. Weliba gabadhaasi oo guriga ninkaa xun uu ku nool yahay aanan ka soo baxayn. Kadibna ninkaa wanaagsan ugu dambeyn waxa uu gaaraa heer uu ka shakiyo wanaaggiisii, isaga oo leh: ma inaan xumaadaa si aan fursad aan u helo? Tani waxa ay keentaa in rag badan oo bilowgii daacad ahaa in ay hadda ay isku beddelaan kuwa arxanlaawayaal ah marka ay arkeen in wanaaggoodii meelna in uusan gaarsiineyn, sababtoo ah bani aadamka oo idil waxaa lagu soo tarbiyadeeyaa oo qof kasta uu og yahay wanaag iyo lacag in aanay simanayn. Mar walba wanaagga ayaa wanaagsan, lacagtuse waa wax baaba'aya, balse waxyaabahani waa wax wanaagsan oo diinta xitaa ay ina farayso. Balse bani aadamka degdegtiisii iyo waxa la taaban kara doonista uu doonaya darteedii, wanaagga oo ah waxa mustaqbalka ama geed weyn oo la harsan doono. Sida waxa aad ku fekertaa laba qofood, midna waxaa lagu dhahay hadda waxaa lagu siin doonaa hal jawaan oo tufaax ah, midna waxaa lagu dhahay wax tufaax ah laguma siin doono, keliya oo keliya waxaa lagu siin doonaa hal xabo oo miraha, yacni iniinta tufaaxa ah. Ma aha xitaa laba inin, hal inin oo keliya ayaa lagu siin doonaa. Adigu laftinkaada fakar, haddii hal inin oo tufaax ah lagu siiyo, qofka agtaadii joogana la siiyo jawaano wada tufaax ah, midkee ayay dadku qaadan doonaan? Tufaaxyada tirada badan qofka waa uu cuni karaa, suuqa ayuu geysan karaa, isla waqtiga baahida iyo dhaqaale ahaan xitaa wax la taaban kara ayuu ka samayn karaa. Laakiin qofkaasi tufaaxa la siiyey ee 20-ka ah waa kuwa uusan beeran karin, keliya waa uu cuni karaa, waa uu isticmaali karaa hal jeer oo keliya. Adiguse hal cinin maadaama lagu siiyey bilowgii, waxaad u muuqataa qof naftiisii la khiyaanay oo kale, ama waxa aad u muuqataa qof doqon ah. Laakiin marka aad beerato, waxa aad heli doontaa beer weyn oo wada tufaax ah, aadna harsan kartid. Beertaa weyn ee tufaaxa ahna baahidii oo idil aad kagaga bixi kartid. Waxa aadna arki doontaa kii jawaanada tirada badan ee tufaaxa la siiyey isaga oo faqiir noqday, isaga oo waxbaba aanan haysanin muddo kadib. Laakiin waa marka tufaaxa dhowr bilood kadib ama sannado uu weynaado, geed la isku hadlayn karo oo xididadiisii ay sugan yihiin uu gaaro.
Tanina waxaa keliya la dhaxalsiiyaa oo helo kuwa sabar ka badan, laakiin bani aadamku ma sabar badan yihiin? Jawaabtu waa maya. Tanina dadka aanan caqliga lahayn ama dadka sida fudud wax ku doonaya ee wanaag samaynaya una maleeya wanaaggaasi maanta ama beri in jawaab ay ka heli doonaan, ugu dambayn in ay wanaagga ay ka baxaan, arxanlaawayaal in ay noqdaan, in dumarka ay u gacan qaadaan ayay bilaabaan, iyaga oo u maleeya in waxaa haddii ay sameeyaan in la jeclaan doono. Bani aadamka ama dumar ama xaywaan, xitaa midka aanan garashada lahayn, canug yar xitaa ma jeclo qofka ku qeylqeyliya ama dharbaaxeeya ama dila. Tani waa bani aadamka oo idil wax uu ka siman yahay. Laakiin xaqiiqada kale ee ku qarsoon qofku haddii ay ka qarsoonaatay keliya arxanlaabanimo in wax lagu heli karo uu u maleeyo, waxa uu ku soo dhacaa meel cidlo ah ee uusan weligiina horay ugu xisaabtamin. Ninka lacagta leh fursadaha ugu badan ee guurka, ixtiraamka iyo xiriirka nolosha si fudud ayuu ku helaa. Haddana marka maxkamadaha iyo qoyska xitaa furiinada la fiiriyo, arrintani waxa ay inoo sheegaysaa weji kale oo qarsoon. Ninka hantida leh waa uu guursan karaa gabadha uu rabo, waa uu dhisi karaa xiriir walba uu u baahan yahay, laakiin xiriirkiisu kuma dhisnaa iyo wax walba uu sameeyo baahi shucuureed oo laba qof isweydaarsanayaan. Waxa uu dhisanayaa baahi dhaqaale. Ninka gabadhani waxa uu ka iibsaday jirkeedii, quruxdeedii iyo addeeciddeedii macmalka. Weligiisa ma awoodi doono gabadha jeceylkeedii dhabtaa in uu iibsado. Haddii hantida ay ka dhammaato ama dhaqaale ahaan hoos uu dhaco, ixtiraamkii gabadha ay u haysay saacado gudaheedii ayuu ku tirtirmayaa, sababtoo ah qandaraaskii aanan laga hadlin oo ay isku guursadeenba waxa uu ahaa waa in isaga uu wax fangareeyaa. Marka taasi la waayana, heshiiska waa uu burburayaa. Ninka lacagta leh fursad waa uu helayaa, balse fursadiisu ma aha mid xasilooni ay la socoto, sababtoo ah mar walba shaki ayuu ka qabi doonaa in haddii sabool uu noqdo waxani in uu waayi doono. Sideeduba wanaaggu dadku marka ay arki waayaan waa halka ugu dambeyn dabinada ay ku soo dhacaan. Tanina statistics-ka iyo xogaha maxkamadaha oo idil ee la diiwaangeliyay ayaana inoo caddaynaya. Ninka saboolka ah ee waxba aanan haysanin dhibaato badan, yacni jaranjarada koowaad ee bilowgiiba dhibaato culus ayuu kala kulmi doonaa oo bulshadu ma qaabili doonto. Laakiin waa qof xasiloon oo la isku hadlayn karo. Guriga uu dhisana sannado badan ayuu sii nagaan karaa, waayo waa sidii geedka tufaaxa oo kale. Tufaaxa marka la beero bilowgii lama arki karo mirihiisii. Waxa uu bilaabaa geedka sida ay ku soo baxaan geeduhu dhulka hoostii in xidido ay ku taagnaadaan in ay ka samaystaan. Ninkanina marka uu tillaabo uu qaado, tillaabadaasi dhulka ayuu xididaha uu sii gashtaa. Wanaagiisii ayaa sanadba sanadka xigaa sida geed caleemo sii samaysanaya oo kale ayuu bannaanka u soo saaraa. Dusha sare dadku ma arkayaan, laakiin bulshadu taasi maadaama aanay arkayn, kan lacagta haystaa maanta dadkoodil ayaa u wada saacbinaya, waa ay wada taageersan yihiin, waa ay ku faraxsan yihiin. Dhammaan waxyaabahaasina lacagta ayuu ku kasbaday. Haddii uusan lacagtaa haysan lahayn, safka waxa uu ka mid noqon lahaa dadka aanan xitaa la ixtiraamin. Fursadahani uu helayana dadka ayay qaldayaan oo waxa uuba qofka dadka uu ula noqonayaa qof nasiib badan oo booskiisii loo riyaaqo. Balse tillaabo kasta ee uu qaado qofka jaabkiisii waa qof ku iibsanaya, iyo dhammaan dadka hareerihiisii jooga oo idil iyo kuwa difaacayaba jaabkaasi ayay ku xisaabtamayaan. Haddii tubada wax un hoos u dhac ay ku imaado, kulligoodu dhabarka ayay u jeedin doonaan. Tanina waa sida nolosha ay u shaqayso. Qofka dadku ay ka hinaasayaan ayna u arkaan qof nasiib badan, asal ahaan waa qof cagihiisii dhulka aanan ku taagnayn. Waa sida geed aanan dhulka ku taagnayn, laakiin caleemo qurux badan soo saaray, dadkuna ay u maleeyaan geed la isku hadlayn karo oo cagihiisuna ay sugan yihiin. Bani aadamka waxa ugu muhiimsan oo laba qof dhexmari kartaa waa in jacayl, ixtiraam iyo qadarin biology oo nafsiyadeed inuu dhex maro qofka, in wanaagiisii la arko si qalbiyanna qofka uu u dareemayo. Laakiin lacagta haddii qalbiga booskiisii ay gasho, halkaasi dhaldhalaal oo keliya uun mooye.
Gudaha waa dad ka qurmaya oo anytime burburi kara. Dadka badankoodii ma ay arkaan dhibaatada maanta bani aadamka haysatana waa ciqaab toos ah oo ka dhalatay in ay rogeen miisaankii cadaaladda ee Alle nolosha uu u dejiyey. Diinta Islaamku waxa ay inoo sheegtay sharafta iyo fursaddu in aanay ku xirnayn hantidiisii. Suuratu Alxujuraat aayadda 13aad Alle waxa uu ku dhahay: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ruuxa idinku sharafta badan Alle agtiisii waa kan idinku dhowrsashada badan. Si gaar ah marka ay timaado dhismaha qoyska, Nebi Maxamed, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu bixiyey qaanuun bulsho oo ah badbaadada keliya ee aadanaha. Haddii uu idin yimaado qof aad diintiisii iyo akhlaaqdiisu aad ku qanacsan tihiin, qofkaa u guuriya. Haddii aydan sidaas yeelin oo aad eegtaan lacag iyo darajo iyo mansab iyo waxyaabaha lamidka ah, dhulka fitno iyo fasahaad weyn ayaa ka dhici doona. Bulshada casriga ah waa ay diiday ninkii wanaagsanaa ee saboolka ahaa, waxa ayna furtay albaabkii fitnada. Natiijo waxa ay noqotay in boqolaal qofood oo wanaagsan in guryaha ama xitaa suuqa in aanay boos ku lahayn. Raggii wanaagsanaa waa ay rajo beeleen, qoysaskii lagu dhisay hantida beenta ee macmalkuna waxa ay noqdeen kuwo aanan lagu raaxaysan. Dumarku murugo nafsi ah iyo nimanku in aanay waqti iyo naxariisba aanay siinin, sida in aanay qalbi lahayn, xitaa wadahadalka in uu yaryahay ayay ka cabanayaan. Xalaashii lagu dhisay diinta iyo wanaaggu waxaa laga doorbiday ganacsi iyo waxyaaba ku eg dhaldhalaalka dunida. Ninka lacagta leh ma ka fursad badan yahay ninka wanaagsan? Marka su'aashaas si qaleel loo dhigo, haa, waa uu ka fursad badan yahay marka loo eego bilowga tartanka iyo indhaha bulshada maadiga. Ninka lacagta leh waxa uu orodka uu ku bilaabaa isaga oo hal tillaababa xariiqdii guusha dhex jooga, albaabo ciriiri uu kala kulmay waa ay yar yihiin. Fursad kastaa haa waa mid aad u saraysa, kan faqiirka ah wax badan ayuu dheer yahay. Balse noloshu ma aha tartan orod gaaban ah, waa maratoon. Ninku lacagta leh waxa uu helaa fursadda koowaad, balse ninka wanaagsan haddii la siiyo fursad uu ku dhiso nolol ama wax uun, waxa uu abuuraa nabadgelyo, kalsooni iyo guri aanan burburin, isbedelin, kaasoo lacagna aanan lagu iibsan karin. Masiibada jirtana waxa ay tahay bulshadu marka ay lumisay awooddii ay ku arki lahayd hantida dhabta ah ay tahay tan qalbiga ee maalinta aad tabar beesho xitaa aanan ku khiyaani doonin ee weli ku xusuusnaan doontaa. Lacagtuna ay tahay warqad keliya bedeli karta sariirta aad seexato, balse aanan bedeli karin tayada hurdadaadii. Waayo hurdada iyo sariirtu waa kala labo. Qofku sariirtu uu iska bedeli karaa, laakiin tayada hurdada ma uu bedeli karo ilaa qalbigiisii in uu bedelo un mooye. Bani aadamkoo idil maanta waa ay wada jiifaan badankoodu, laakiin tayada hurdadoodu qalbigoodii wanaaggiisii ayay ku xiran tahay. Softwarekaasi si kastoo aanay u bedelin, dhammaantoodii tiih stress iyo waxyaabo aanan la aqoonin oo kala duwan oo chronic ah, labada isqabtaa ee is-ag jiiftaa xitaa dhibaatadaas iyo dhibaato kale oo ka daran ayay ku nool yihiin. Si kooban, ninka lacagta leh bulshadu fursado badan in uu leeyahay waa ay arki kartaa, laakiin kan wanaagsan waa wax mustaqbalka la maalgashanayo, waana kan asalka ah ee baaqiga noqon doona.